Aroor hore ayaa shaqadaada u soo kacday sidii caadada ku ahayd. Waxaad toos u timaaday xafiiskaaga, waxaadna shiday kombiyuutarkaaga si aad shaqadaada u bilowdo. Laakiin nasiib xumo, halkii aad ka arki lahayd faylashii shaqadaada, waxaa kuu soo baxday fariin cabsi leh oo ahayd "Your files have been encrypted." Daqiiqado gudahood ma aha keliya kombiyuutarkaaga, laakiin boqolaal kun oo kombiyuutarro ah oo ku kala yaala 150 dal ayaa bilaabay in si isku mid ah u xirmaan, ciladaasna ay kula timaaday. Maanta waxaan falanqayn doonaa mid ka mid ah weerarada cybersecurity ugu halista badnaa ee soo maray taariikhda aadanaha, WannaCry. Bilowgii sanadkii 2017-kii, dunida waxay si lama filaan ah u wajahday mid ka mid ah weeraradii ugu halista badnaa ee dhanka internetka iyo kombiyuutarada. Daqiiqado gudahood, boqolaal kun oo kombiyuutarro ah oo ku kala yaala in ka badan 150 dal ayaa bilaabay inay xirmaan, shutdown. Kombiyuutar walbana faylashiisa ay noqdaan kuwa aan la fuli karin. Shaqaalihii isbitaalada ayaa waayey xogtii bukaanada, shirkado waaweyn ayaa shaqadoodii istaagtay, dowlado badan ayaana ku jahwareeray. Waxaasoo dhibaata waxaa sababay barnaamij xaasidnimo ah oo loo yaqaano ransomware, gaar ahaan midka lagu magacaabo WannaCry. Weerarkani wuxuu noqday dhacdo si weyn u bedeshay fahamka dunida ee khataraha internetka, wuxuuna tusay sida hal qalad oo yar uu sababi karo dhibaato caalami ah. Marka hore aan isla fahanno waxa la yidhaahdo ransomware. Ransomware waa nooc ka mid ah malware ama barnaamij xaasidnimo ah oo marka uu galo kombiyuutarka qofka wuxuu xirayaa dhammaan faylasha ku jiran, waxaana isticmaala black hackerska. Kadibna waxay ku rakaatinayaan xogtaada, waxayna kaa codsanayaan inaad lacag bixiso haddii aad rabtid inaad dib u hesho faylashaada. Lacagtaasna inta badan waxay ku dalbadaan Bitcoin, oo ah lacag digital ah oo ka mid ah lacagaha cryptocurrency-ga. Sababta ay u doorbidaan lacagtan waa inay adag tahay in la raadiyo ama la ogaado cidda qaadatay, taasoo ogolaanaysa weeraryahanada inay lacag walba ku xiraan dhibanayaasha iyagoo oon qabin wax ka daba warwar ah. Weerarkii WannaCry wuxuu ahaa mid ka duwan ransomwareradii hore. Inta badan ransomwarada waxay ku iman jireen qaab khayaano ah oo loo yaqaano phishing email. Qofka kombiyuutarka leh ayaa lagu qancinayaa inuu furo lifaaq ama linki. Isla daqiiqada uu furo ayuuna bilaabaya inuu malwareku si automatic ah isku rakibo. Waxaana qasab ahaan jirtay inuu ugu yaraan qof furo linkiga si uu rakibo. Laakiin WannaCry aad ayuu uga duwanaa, wuxuuna lahaa awood dheeraad ah. Wuxuu u shaqaynayay sida worm ama dixiri digital ah. Taasi macnaheedu waa inuu si automatic ah ugu gudbi karo hal kombiyuutar uguna faafi karo dhammaan kombiyuutarada kale ee shabakadda ama networka kula xiran, xitaa isagoon cidna furin. Markii uu hal meel galana, awoodiisa ayaaba sii xoogeysanaysay, faafitaankiisana way sii badanaysay marba marka ka dambeysa. Si aan isla fahanno sida WannaCry u noqday mid aad u awood badan, waxaan dib u milicsanaynaa sheeko kale oo qarsoodi ah oo la xiriirta hay-adda sirdoonka Maraykanka ee NSA, National Security Agency. Hay-addani waxay muddo dheer horumarinaysay qaabyo hacking ah oo loo isticmaalo howlgallada sirdoonka iyo dagaalada internetka. Toolskan waxaa loogu talagalay in lagu jabsado nidaamyada kombiyuutarada si loo helo xogaha loo baahan yahay ee sirdoonka. Ka mid ah toolskaas waxaa lagu magacaabaa EternalBlue, oo ahaa exploit awood badan oo ka faa'iideysanayay daciifnimo walba oo ku jirtay nidaamka SMBv1 ee Windowska. Laakiin sanadkii 2017-kii, koox hackers ah oo isku magacooday Shadow Brokers ayaa si lama filaan ah u sii daayay qalabadii sirta ahaa ee hay-adda NSA. Toolska sirdoonka loogu talagalay ayaa noqday kuwa si furan uga muuqda internetka, qof kasta oo aqoon lehna uu isticmaali karo. Tani waxay ahayd arrin aad u halis badan, sababtoo ah toolskaasi waxay ahaayeen kuwo aad u awood badan oo loogu talagalay howlgallada dowladda. Markii toolskan la helay, koox cyber criminals ah ayaa isla markiiba ka faa'iidaystay. Halkaas ayayna ka bilaabatay sheekada WannaCry. WannaCry wuxuu si gaar ah uga faa'iideysanayay exploitka EternalBlue. Exploitkani wuxuu weeraray daciifnimo ku jirtay SMBv1, oo ah protocol loo isticmaalo wadaagista iyo faylasha iyo adeegyada shabakadda ee Windowska. Marka exploitkan la isticmaalo, hackerku wuxuu si toos u geli karaa kombiyuutarka isagoon u baahnayn password ama ogolaansho. Waxaa kasii daran, ransomwarekan WannaCry wuxuu si automatic ah u baaray shabakadda networkska si uu u helo kombiyuutarro kale oo leh isla daciifnimadaas iyo vulnerabilitygaas. Markii uu helo, isla markiiba wuu weeraraya oo ku faafinaya malwareka. Sidaas ayayna ku suurta gashin inuu saacado gudahood ku gaaro boqolaal kun oo kombiyuutarro ah. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Microsoft ay hore sii deysay security patch ama cusboonaysiin amni si ay u xirto daciifnimadan ama daldalooladan. Patchkan waxaa lasii daayay dhowr bilood ka hor inta uusan dhicin weerarka WannaCry. Si kastaba ha ahaatee, shirkado badan iyo hay'ado badan ayaana cusboonaysiin nidaamyadooda. Qaar waxay isticmaalayeen noocyo Windows ah oo duugoobay sida Windows 7, Windows XP, oo xitaa mararka qaar aan mar dambe helinba updates rasmi ah. Taas macnaheedu wuxuu ahaa in kumanaan nidaam ay weli ahaayeen kuwo furan oo nugul. Markii WannaCry bilaabay inuu faafo, nidaamyadaasi aan la update garinin ayaa noqday bartilmaameedyo sahlan. Saameynta weerarkani waxay noqotay mid aad u cabsi badan. Meelaha uu aadka u saameeyey waxaa ka mid ahaa isbitaalada UK. Qaar ka mid ah isbitaalada waxaaba lagu qasbay in joojiyaan qallimada ay sameynayeen, sababtoo ah kombiyuutarada ay xogta caafimaadka ku keysanaayeen ayaa la xiray. Shirkado waaweyn oo caalami ah, bangiyo iyo hay'ado dowladeed ayaa sidoo kale la kulmay khasaarooyin aad u waaweyn. Waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 230,000 oo kombiyuutarro ah inay ku dhaceen weerarkan wax ka yar 2 saacadood. Khasaaraha dhaqaalaha ee guud ee dunida ayaa gaaray balaayiin dollar. Sheekadu markay halkaa marayso, dunida oo wada qeydaysa yaabana waxa dhacay.
Ayaa wiilkan oo lagu magacaabo Marcus Hutchins, oo ahaa cilmibaaro dhanka amniga internetka iyo cyber security-ga, oo asna dhinaciisa ka baadhay weerarkan. Marcos wuxuu eegay koodhka gudaha ee barnaamijka, source code, wuxuuna isku dayay inuu ogaado habka uu malwareku ku bilaabo shaqadiisa marka uu galo computer cusub. Intuu baaritaan ku jiray, wuxuu arkay arrin aad u yaab badan. Mar kasta uu malwareku shaqo bilaabayo, wuxuu isku dayaya inuu la xiriiro domain internet gaar ah. Domainkaas wuxuu ahaa magac dheer oo aan macno lahayn oo ka kooban xarfo si random ah la iskugu daray, wuxuuna u dhignaa qaabkan. Ig aad waxaad ka fahmaysaa qaabkan, yani waxaad ka fahmayso, bal qaybta comment nagula wadaag. Markii uu Marcos sameeyey domainkan, wuxuu ogaaday inuusan jirin oo aan cidna diiwaan gelinba domainkan. Marcos wuxuu go'aansaday inuu diiwaan geliyo domainkaas si uu arko waxa dhici doona iyo inuu ka helo xog ka caawin karta falanqeynta malwarekan. Wuxuu iibsaday domainkaas lacag aad u yar, qiyaastii dhowr dollar oo keliya ayuu ku iibsaday. Laakiin marka domainka la diiwaan geliyey oo uu noqday mid shaqaynaya, wax lama filaan ah ayaa dhacay. Faafitaankii WannaCry oo markaas si xowli ah ugu faafayey kombiyuutarro badan oo dunida ku kala yaala ayaa si degdeg ah hoos ugu dhacay. Kombiyuutarro cusub oo badanna uma qaadin infectionka sidii hore, waxaana muuqday in malwareku bilaabayay inuu istaago, joojiyana faafitaanka. Sababta arrinka ka dambeysa uu malware ku istaagay ayaa marka dambe la fahmay. Domainka uu Marcos iibsaday wuxuu ahaa waxa loo yaqaano kill switch. Kill switch waa farsamo ay mararka qaar sameeyaan dadka qoraya malwareka si ay u yeeshaan hab ay ku joojin karaan ama ku xakameyn karaan barnaamijkooda haddii xaalad gaara dhacdo, yacni si uusan gacantooda uga bixin. Sida uu WannaCry u shaqeynaya waxay ahayd in marka uu malwareku galo computer cusub, in marka hore uu isku dayo inuu galo domainkaasi. Haddii domainka uusan jirin ama uusan wax jawaaba bixin, malwareku wuxuu sii wadayaa shaqadiisa, wuxuuna bilaabayaa inuu xiro faylasha kombiyuutarka, islamarkaana wuxuu isku dayayaa inuu u gudbo kombiyuutarro kale. Laakiin haddii domainku jawaab bixiyo oo uu noqdo mid shaqeynaya, malwareku wuxuu joojinayaa hawshiisii. Waxaana la rumaysan yahay in hackerska sameeyey WannaCry ay kill switchkani u sameeyeen si ay malwarekooda ugu qariyaan qalabka falanqeynta ee ay isticmaalaan shirkadaha cyber security-ga, kuwaas oo loo yaqaano sandbox environments. Sandbox waa deegaan tijaabo ah oo ammaan ah oo malwareka lagu tijaabiyo si loo arko waxa uu sameynayo. Inta badan sandboxesku waxay ogolaanayaan in malwareku la xiriiro domainyo kala duwan si loo fahmo dhaqankiisa. Sidaas darteed, hadduu malwareku arko in domainkaasi uu shaqeynayo, wuxuu u qaadanaya inuu ku jiro jawi falanqeyn ah, markaasna wuxuu joojinayaa hawshiisa si uusan u muujin dhaqankiisa dhabta ah. Yacni wuu isqarinayaa si uu ooga dhunto ayuu shaqadiisa istaajinaya. Laakiin khalad yar oo ay sameeyeen hackerskii sameeyey WannaCry ayaa sabab u noqday in weerarkooda la joojiyo. Waxay ku dareen domain aan jirin oo cid kasta diiwaangelin karto. Markii Marcus Hutchins uu si lama filaan ah u diiwaangeliyey, malwareku wuxuu u qaatay inuu ku jiro jawi falanqeyn ah oo dabagal lagu hayo. Sidaas darteed wuxuu kiciyey kill switchkii oo si weyn u yareeyey faafitaankiisii. Go'aankan fudud ee Marcos oo ahaa keliya inuu iibsado domain yar si uu arko waxa dhici doona, haddaba waxa dhici doona oo keliya, xitaa ma uusan garanaynin natiijada ka dhalan karta, ayaa noqday mid si lama filaan ah oo badbaadiyey kumanaan kombiyuutarro ah oo dunida daafaheeda ku kala yaala, wuxuuna si weyn u joojiyey faafitaankii weerarka. Weerarka WannaCry wuxuu sidoo kale furay dood weyn oo ku saabsan cidda mas'uuliyadda leh ee ka dambeysay weerarkan. Qaar waxay ku eedeeyeen hay'adda Maraykanka ee NSA inay khalad sameeyeen markay ururinayeen exploityo khatar ah oo ay haddana lumiyeen. Qaar kale waxay ku eedeeyeen kooxda Shadow Brokers inay si ula kac ah u sii daayeen qalab halis ah. Dad kale waxay ku dhaliileen shirkadaha iyo hay'adaha inay dayaceen cusboonaysiinta nidaamyadooda oo aysan update garaynin. Ugu dambeyntii, arrintani waxay noqotay cashar weyn oo muujinaya in amniga internetka ee cyber security uu yahay mas'uuliyad qof walba saaran. Maanta, WannaCry weli waxaa loo arkaa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu muhiimsan ee taariikhda cyber security-ga. Waxay muujisay sida qalabyo dowladeed ay ugu wareegi karaan gacanta cyber criminalska iyo sida nidaamyo aan la cusboonaysiin ay u noqon karaan albaab furan oo weerarka laga soo galo. Waxay sidoo kale muujisay sida hal qof oo feejigan u bedeli karo jihada dhabta ah. Casharka ugu weyn aan ka baran karno WannaCry waa muhiimadda updateska iyo patchingiga iyo backupka. Cusboonaysiinta joogtada ah ee nidaamyada waxay xirtaa daciifnimada ay hackersku ka faa'iideysan karaan. Backup-yada joogtada ah ee xogta waxay hubiyaan in haddii ransomware ku dhaco nidaamka, in xogta weli la soo celin karo oo la heli karo iyadoo aan wax lacag ah la bixinin. Sidoo kale, wacyigelinta dadka isticmaalaha internetka waa difaaca ugu horeeya. Fahamka khataraha sida phishing, malware, ransomware ayaa ka caawin kara dadka inay ka hortagaan weeraro badan. Maadaama dunidu sii kordhinayso isticmaalka tiknoolajiyadda iyo isku xirka internetka, khataraha cyberkana sidoo kale ay la sii kordhayaan. Ugu dambeyntii, sheekada WannaCry waxayna xusuusinaysaa hal xaqiiqo oo muhiim ah. Internetku waa nidaam aad u weyn oo isku xiran, halkaas oo qalad yar ama daciifnimo yar ay sababi karto dhibaato caalami ah. Laakiin sidoo kale waxay muujinaysaa aqoon, feejignaan iyo tallaabo degdeg ah ay joojin karaan khatar waaweyn. Haddii aad tahay qof ku jira fieldigan cyber security-ga, ha dhayalsan go'aanada yaryar ee aad qaadanayso. Daba mudane, haddii muuqaalkan wax ka faa'iiday, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe saarto. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, mac salaamah.